Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada shabakadii Somaliland Info aad maalin walba uga barateen barnaamijyo iyo warar idin xiise geliya. Haddaba anigoo ah Cabdirashiid Jibriil Faarax, aana xiriiriyaha maanta, waxaan idiin soo gudbinayaa ansixintii golaha guurtidu maanta ku ansixiyeen xeerka miinada. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ku ansixiyeen xeerka miinada oo muhiim u ah howlaha geedi socodka iyo howlaha kala duwan ee miinada. Fadhigan maanta uu guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigu furmay waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey inay ansixin doonaan xeerka miinada, waxaana fadhigaa ku sugnaa 48 xildhibaan. Kadib markii la guda galay ansixinta xeerka ee codka gacantaagga loo qaaday, waxaa ogolaaday xeerkan 40 mudane. Sidaas ayuu ku ansaxay xeerkaasi. Xeerkan miinada ee uu maanta ansixiyey golaha gurtidu ayaa waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha si uu u ansixiyo, iyada oo ay horena usoo gudbiyeen golaha wakiilada. Waxa uu xeerkan mamnuucayaa inaan la keydsan karin miinada iyo nooc kasta walxaha qaraxda ah oo halis ku ah nolosha dadka. Waxa keliya oo loo ogol yahay ciidamada qalabka sida oo xeryahooda ku keydin kara. Haddaba dhegaystayaal, inala dhegaysta ansixintii maanta ee golaha gurtida ay ansixiyeen xeerka miinada oo aan qayb ka mida idiin soo gudbin doono. Waxaana inoo soo gudbinaya wariyahayaga arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, waa wariye Ismaaciil Cumar Cali oo ku sugan golaha guurtida ee Somaliland. Haddaba dhegeysi wacan.
Waayey. Waxaa oggolaaday 40 xubnood baa oggolaatay. 40 xubnood, hadalka inoo yarkaadiya. 40 xubnood waa ogol, 4 waa diidan, 3 waa aamus, anigaan coday. Saasay ku ansaxday shirda. Horta kan aan ka baxo, waayo horta kan aan ka baxo. Saasay ku ansax yahay xeerkii. Allah mahadle. Waayo waxaynu u gelaynaa waxaan raacinaynaa xeerkii. Kalow aan isdhegaysano, kalow aan isdhegaysano. Waxaan raacinaynaa xeerkii abaabulka saarka. Wuu kooban yahay, horta waynu akrinaynaa, dabeetana waynu ansixinaynaa. 8 qodob baynu isu akrinaynaa, markaasaynu ansixinta raacinaynaa. Cabdillaah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sharciyadda hay-adda abaabulka saarka iyo jihaynta qaranka, bay yidhahdeen. Waynu sixi doonaa.
Fadlan alla dhegeysto.
Qaybta koowaad, qodobka koowaad, Cismaan, qeexidda hay-adda abaabulka saarka iyo jihaynta qaranka. Hay-adda abaabulka saarka qaranka waa hay-ad dawli ah, maamul ahaan madax bannaan, una xil saaran dejinta iyo qorshaynta iyo weliba fulinta barnaamijyada ku aadan hubka dhigista, abaabulka saarka iyo dibujahaynta. Abaabulka saar waa habraac loo kala diro dadka hubaysan ee u abaabulan habbeeleed ee weli ku sugan gobollada dalka qaarkood, iyo in la dhimo tirada ciidamada ee kala duwan, agoomahooda, naafadooda iyo howlgabkoodaba. Qodobka laba, qaybta labaad, ujeeddada hay-adda abaabulka saarka iyo jihaynta qaranka. Ujeeddooyinka hay-adda waxaa ka mid ah Inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiso nabadgelyo iyo xasilooni taam ah oo waarta oo ku salaysan horumar iyo dhaqaale kobcin saamaysa dalkoo dhan, iyadoo u maraysa barnaamijyada hubka dhigista, abaabulka saarka iyo dib u jahaynta.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland soo booqo somalilandinfo.com.
Inay barnaamijyada jihayntu u dhacaan si cadaalad ah oo nabadgelyo ah, isla markaana wax dhisid ah oo ku salaysan horumarka bulshada iyo kor u qaadidda isku kalsoonida ummadda. Saddex, inay barnaamijyada hubka dhigista iyo dib u jihaynta ku dhinto tirada ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta saddexaad, waajibaadka hay'adda abaabulka saarka iyo jihaynta qaranka. Fulinta qorshaha howlgalka ee barnaamijyada hubka dhigista, abaabulka saarka, jihaynta iyo dib u habaynta qaybta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka, kormeerka, xidhiidhinta iyo qiimeynta dhammaan barnaamijyada hubka dhigista, abaabulka saarka, jihaynta iyo dib u habaynta qaybta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, xarafka saddexaad, xaqiijinta habsami u socodka barnaamijyada hubka dhigista, abaabulka saarka, jihaynta iyo dib u habaynta qaybta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, ka caawinta dhinaca farsamada guddi hoosaadyada hubka dhigista, abaabulka saarka, jihaynta iyo dib u habaynta qaybta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, hay'adda abaabulka saarka qaranku waxay meel marinaysaa jihaynta xubnaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee la dhimayo. Lix, talasiinta wasaaradaha iyo hay'adaha ku howlan barnaamijyada hubka dhigista, abaabulka saarka, jihaynta iyo dib u habaynta qaybta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland soo booqo somalilandinfo.com.
Qodobka afraad, adeega hay'adaha abaabulka saarka iyo jihaynta qaranka. Barnaamijka abaabulka saarku wuxuu u adeegaa kow ayuu u adeegayaa, yacni barnaamijkan ayuu u adeegayaa: kow, mujaahidiinta SNM naafadooda iyo agoomahooda. Laba, ciidamada dowladdii hore ee reer Somaliland naafadooda iyo agoomahooda. Saddex, maleeshiyada beelaha naafadooda iyo agoomahooda hadday jiraan. Afar, abaabulka saarka iyo jihaynta waa ikhtiyaari, waa voluntary. Shan, barnaamijka hubxerayntu abaabulka saarku waxau noqonayaa ku caam ahaaneed, una siman yihiin, una furan dhammaan ummadda Somaliland. Qodobka shanaad, wada shaqaynta hay'adaha caalamiga iyo hay'adda abaabulka saarka. Hay'adda qaranka Qaramada Midoobay, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo waddamada deeqda bixiya iyo hay'adaha kale ee caalamiga ahi waxay raacayaan oo tixgelin siinayaan siyaasadda hubka dhigista, abaabulka saarka iyo jihaynta ee dalka Somaliland u degsan si looga midho dhaliyo deeqda ay bixiyaan, loogana fogaado khilaaf iyo ismaandhaaf.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland soo booqo somalilandinfo.com.
Laba, haddii loo baahdo in NGO-yada waddaniga ahi fuliyaan howlo la xidhiidha hubka dhigista, abaabulka saarka iyo jihaynta, waxaa oggolaanaya oo xulanaya isla markaana heshiis la gelaya hay'adda abaabulka saarka qaranka. Saddex, waxyaabaha lagu jihaynayo, reintegrating components. Muwaadiniinta mashruuca ka faa'iidaysanaya waxaa sahaminaya oo diyaarinaya hay'adda abaabulka saarka. Qodobka lixaad, wada shaqaynta hay'adaha NRC, NDRC iyo hay'adaha dawliga ah. Hay'adda abaabulka saarku waxay wada shaqayn iyo xidhiidh joogta ah la yeelanaysaa hay'adaha dawliga ah iyo kuwa waddaniga ah ee uu khuseeyo barnaamijka hubka dhigista, abaabulka saarka, jihaynta iyo dib u habaynta qaybta nabadgelyadu. Hay'adda laba, hay'adda abaabulka saarku waxaa kale oo ay wada shaqayn la leedahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddi wasiire ah, Board of Ministers, Kana kooban boardku wuxuu ka kooban yahay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta, Gaashaandhigga, Arrimaha Gudaha, Cadaaladda iyo Maaliyadda. Guddiga wasiirada, Board of Ministersku, xilkoodu waa sida hoos ku qoran: diyaarinta iyo dejinta majaraha siyaasadeed ee ku wajahan howlaha hubka dhigista, maamulka saarka, jihaynta iyo dib u habaynta qaybta nabadgelyada.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland soo booqo somalilandinfo.com.